Ku soo dhowaada daqiiqadaha wararka. Taariikhdu waa 1da bisha shanaad ee Mey sanadka 2025-ta. Afrikada Barina saacaddu waa 2dii duurnimo oo gow ah. Maanta qodobadan idin hayo waxaa ka mid ah buuqa baarlamanka oo bartiisa taagan. Mooshin baa la qorayaa. Aadan Madoobe saaka wuu dhoofay, waana la kala fadhiyaa. Mucaarad iyo muxaafad ayaa loo kala qaybsamay baarlamankii. Shirkii madasha ee maanta inuu qabsoome ay ahayd dib baa loo dhigay, Isniintaa lagu qoray oo 5ta bisha ku beegan. Welise lama hubo in dhammaan madaxda loo yeedhay ay iman doonaan. Axmed Macallin Fiqi dhowr bilood gudahood ayaa wasaaraddii saddexaad uu la wareegayaa. Senatar Cabdi Qaybdiid wuxuu ka hadlay dhibaatada dhulka ay dawladda gadanayso iyo shacabka ay isku qabaan.
Hadda waxaa hadda adinku aa ka qayliyaysaan, aniga marka goormaan waa horaan aniga arkay ina saa ku noolaan karta ku noolo weeye.
Shaqaalaha ajnebiga ee Somaliland ka shaqeeya waa loo soo jeestay. Muqdisho diiwaangelin baa ka socotaa, balse doorashada diiwaangelintaas loo samaynayo layskuma waafaqsano oo waa laisku diidan yahay, iyo qodobo kaleba. Aan ku bilaabee, Baarlamaanka Soomaaliya ayaa laba dhinac u kala jabay. Guddoomiyihii mooshinka laga keenana saaka Aljeeriya ayuu aaday. Shalay dagaal baa halkaasi ka dhacay, kadib waa la kala saftay. Dhowr iyo 20 xildhibaan ayaa laga mamnuucay fadhiyada baarlamanka. Dhinaca kale, mooshinka ka dhanka Aadan Madoobe ayaa socda oo tirada saxda ah la sheegayo 106 xildhibaan inay tahay. Xaalku wuu cakiran yahay, baarlamaankana uma muuqdo hadda wixii ka dambeeya in si habsami leh uu u sii shaqayn doono, maadaama mucaaradku ay taagan yihiin fadhi walba buuq ayaan ka samaynaynaa. Waa hagaag, shirkii madasha ee taariikhda maanta ay ahayd in la kulmo dib baa loo dhigay. Dhammaan madaxdii dowlad goboleedyada way kala maqan yihiin. Qoraal ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa Isniinta soo socota oo 5ta bisha Mey ku beegan la sheegay in la qaban doono shirka madasha oo gogasha uu fidiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Laba nin iyagu warkooda way caddaysteen, waa madaxweynaha Jubbaland iyo kan Puntland oo gebi ahaanba diidan gogasha madaxweynaha, shuruudna ku xidhay. Arrimahan marka la isku daro waxay sii fogaynayaan xaalka iyo khilaafka ka taagan maanta Soomaaliya. Waa hagaag, wasiirka gaashaandhigga ee cusub waa Axmed Macallin Fiqi. Dhowr bilood gudahood ayuu saddex wasaaradood isku maray. Maanta markuu xilka la wareegay war cusub ayuu sheegay.
Waxaan garab siin doonnaa, haddii la yidhaahdo, in ciidamada Soomaaliyeed ay u dallacaan oo taliyaha iyo taliskaba ay u dallacaan hab meerida oo xildhibaan ama wasiir inta qaada koox qabiilkiisa madaxweynaha inta ugeeya yidhaahda halkan jenaraal iga dhig ninkan ama taliya iga dhig. Taas waan sixi doonnaa. Xataa darajooyin qaldan haddii la baxshay, annagoo kaashanayna taliska, dib baa loo sixi doonaa. Waxaan rabnaa reform guud inay ka dhacdo arrintan oo ciidan dadka Soomaaliyeed ay ku tiirsadaan ee meesha ka dhacan. Waxaan ku soo dhawaynayaa, intaasaan ku khatimayaa insha Allahu tacaala. Wada tashi bay arrimahaasoo dhami ku dhacayaan iyo isku soo dhawaasho. Waxaan mar kale u mahad celinayaa madaxweynaha jamhuuriyadda oo runtii 3dii sano lasoo dhaafay yacni hormuud u ahaa arrimaha difaaca dalka. Visionkiisa iyo aragtidiisa ay ahayd in laga dhigo khawaarijtu inay tahay problemka ugu weyn oo Soomaaliya haysta, tuutaha u labistay, khataraha aad aragteen oo lixda jeer ama siddeedda jeer isku daydil uga badbaaday. Madaxweynaha aan xiranayn qolka hoos ka soo xiranayn oo furmaha hore ciidanka la jooga, khatarta ciidanka ku jiraana kulana gelaya. Waan u mahad celinayaa iyo ra'iisul wasaarahaba. Waxaan rajaynaynaa insha Allah, annagoo aragtidooda iyo dhegaysanayna, ku shaqaynayna, inaan horay u wada soconno dhammaanteen, iskaalmayno. Wakhtigu aad buu ciriiri noogu yahay. Maalinkii 20 maalmood baan rabnaa inaan u bedelno.
Khudbadda wasiirka cusub ee gaashaandhigga kadib, taliyaha militariga ayaa hadlay, wuxuuna ammaanay Axmed Macallin Fiqi oo uu ku tilmaamay inuu yahay nin dagaalka Shabaab wax ka yaqaana.
Runtii maantay halkan hadal weynu kama furno. Waxaan runtii aad iyo aad u bogaadinayaa wasiirkii hore ee wasaaradda gaashaandhigga oo maanta halkan xilka ku wareejinaya. Muddadii koobneed uu nala joogay aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Waxaan sidoo kale ayadana soo dhawaynaynaa wasiirka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga oo aan leeyahay mas-uuliyaddaada Ilaahay ha kuu fududeeyo. Dabcan annagana ka talis ciidan xoog dal Soomaaliyeed ahaan garabkaaga ayaan taagannahay. Waxaana rajaynayaa insha Allahu tacaala marxaladda maanta aan ku sugannahay in aan hore uga sii socon doono, isbeddello muuqdana Ilaahay idinkiisa ay imaan doonaan.
Waxaan sidoo kale asigana ra-iisul wasaare ku-xigeenka runtii uga mahad celinayaa wakhtigiisa qiimaha badan oo halkan saaka uu kusoo bixiyey si uu u kala wareejiyo dabcan mas-uuliyadda aad iyo aadka u culus. Waxaan leeyahay marka guud ahaantiin soo dhowaada, kusoo dhowaada taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kusoo dhowaada wasaaraddiinii gaashaandhigga. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idankiis meeshaan hadal badan kama furno inay halkaan nabad noogu gabagaboobi doonto, bacdeenna aan howlaheena gudageli doono haddii Ilahay yidhaha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaad weli naga dhagaysanaysaan barnaamijka Daqiiqadaha Wararka Dunida iyo Duhurka Maanta oo maalin walbo Jimcaha mooye hawada soo gala 2da duhurnimo. Dhegaysta, wixii fikir ah oo aad ka qabto wararka aan baahino qoraal ahaan hoos noogu reeb.
Waa hagaag, daqiiqadihii wararka ayaan weli bartanka kaga jirnaa. Dhulka la iibsanayo muddoba fartaa lagu fiiqayey. Cabdi Qaybdiid waa senatar ka tirsan aqalka sare. Wuxuu ka hadlayaa arrin isaga ku dhacday oo ku saabsan dhulkan ay dowladda jabsato.
Hadda waxaa hadda adinku aa ka qayliyaysaan, aniga marka goormaan waa horaan aniga arkay ina saa ku noolaan karta ku noolo weeye. Laakiin waxaa Ilaahay mahadiisa, Ilaahay xigmaddan hadda idinku soo radanaa isku timaadaan, intaasoo dadka la jajabinayay, intaasoo maalin walba gabdhuhu dhawaaqay waaweyn ku hayeen, xaggee jirteen adinka? Waaba la yaaban aniga anaaba idinla yaaban. Xala waxaa idinku soo degay oo intaasoo dhan aan jirin. Haddaase isku timaadeen waa faa'iide. Waxaad yeeshaan, Madaxweyne Xasan waa idin joogaa, laakiin wax rag loogu maamaanay wiilkii yidhi hooyadaa waa dhashaali, markaasuu farxaaley, markaasu maxaa looga farxaya? Aabbahay sooma joogu yidhi, Cali Mahdi sooma joogo iyo dhuljajabin ya intay Xasan iyo Cali joogaan saasaad ahaanaysaan, ama ku qanca ama qaylqayliya ama niman dad un rijo lahaa tihiin. Marka waxaan idin leeyahay ha caytaminine, dee adinka niman oo waxaa weeye isku fiican yihiin baa maaragtay waa dhoweyd. Macnaha waxyaabaha aniga quusada iga keenay hadda ka hor, anagu afartayadaana u tagnay, xildhibaanna u tagnay madaxweynaha, waxaan nihi dhulkan hawl hawlaha guud ka soo haray dadkii maadaama dhowr meel laga soo jabshay, dhulkan ha loo cabiro. Waa codsanay, wuxuu yidhi waaya lacag 8,000 markii laga qaadanayay qola dhinacan oo beel kaloo walaalaheena la siiyey oo ilaa dhowr boqoloo boos ahay ayuu yihi qoladaasi 8,000-oo bixisay, 8,000 adinka laydin dhaafmaa bixiya. Annaga waa soo oradnay, dad fiicanaa ismoodnay, xildhibaana shacbigii aan u tagnay, waxaan nihi 8,000 weeye. Haye, maxaa ka dambeeyey? Hadda waa ogtihiin, adinku isweydiiya. Waana qolaa naga daba martay, waxaa la yidhi raqiis baa ku bixisay, 15 ka dhig, waa laga dhigay. Waxa yani haddeer meesha la kala maraya waa ogtihiin. Afkayga waxba badan ha ka docdoconine. Waxaan idin leeyahay tolow meesha riyo ninba meeshuu isdhigaa lagu qalaa. Meesha ciddaani 3dan sano wixii ay u adkaysatay, hal boos iyo laba boos oo hara oo la jajabinayo, nafta neefta isku dhejinine, faatixada ka martaa idin leenahay.
Waa hagaag, xagga iyo Hargeysa aan aadno. Shaqaalaha ajnebiga ee gudaha Somaliland ka shaqeeya waa loo soo jeestay. Wasiiradda arrimaha bulshada iyo shaqada ayaa farriintan diraysa.
Waxaan kor u qaadaynaa wacyigelinta shaqaalaha, taasoo mar walba waxaynu nidhaahnaa shaqaalaha ajaanibta laynaga joojiyo. Xaqiiq markaynu ka hadalnay inagu isla joognana shaqaalaheenu siday ahayd uma shaqaystaan. Ajaanibta waa la joojinayaa, laakiin ha laydinka helo awooddii qarankan aad u hayseen ee aad ugu shaqaynayseen haddii Ilaahay. Waxaanu kobcinaynaa oonu kor u qaadaynaa horumarkiina, dadaalkiina, aqoontiina shaqo, annagoo ah wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, mar walba idinla taagan, garabna idin siin doona insha Allah. Horumarku wuxuu ka imanayaa inagoo isku tiirsana, idinkoo qofka aad u shaqaynaysaan u cadaalad sameeya, idinkuna markaa cadaaladiina waad helaysaan. Haddii qofka dhismo samaynaya uu waqtigiisii uu kula ballamay qofka uu ku shaqeeyo, qofka uu shaqaynayana waxa weeye dhiirigelin buu ka heli doonaa. Inaynu isku tiirsanno, wada shaqayno, kaalin galla waanu rajaynaynaa insha Allah.
Waa hagaag, Arrimaha la isku diidan yahay waxaa ka mid ah doorashadan halka dhinac ah ee dowladdu ay waddo, diiwaangelinteedana Muqdisho ay ka socoto. Senatar Muuse Suudi Yalaxow ayaa maanta isdiiwaangeliyey.
Dadka doorashada inay hakata rabo waa dad rabo inaan dadku xuruubin, dantooda fiirihayo. Markii horena la soo qoray, haddana qorid kala rabo. Dadku inay xuruubaan baarlamaankana waa ka sheegay, degmadana waa ka sheegaa. Aniga inaan wax helo ma rooruuhayo, laakiin waxaan u rooraa in dadku xuroobo. Haddaan wax waayo 100% waa qanacsana. Dadaa iimaanka geed laga saara dheer, jaranjaray ku korana ma qabaan, koray u fiirihayaan. Baa la suluxaa iimaanka saaran yahay, baa la suluxa lama kori karo. Anaku iimaankayna waa lagu jiraa. Waxaan ku qanacsannahay in shacabku woodo. Waxaa soo heray gobolkan Banaadir dadaa yidhaaho anakaa ugu badan. Aniga hadda ka hor aqalka sare anoo jooga, maamo sanatara aa i tiri anoon dhihin dadka waa ka badannahaa tirahiin, yaa idin tara koobay shib aan ka runteed u ahay, cidnama tirakooda. Maamo maamiyaashii iyada la eg guryahay jiifaan, soo ma kici karaan. Waa tira badanahay, isna muuji maayo, khasaaray la ega. Dadka gobolkan Banaadir degan muujiya aan idin leehay.
Daqiiqadihii wararka waa naga intaas. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.